Waad mahadsantay, Luqmaan. Kolley anuu habeen saddexaadkii baan ka hadlayay arrintan, kolley dood baanu ka yeelanay TV-yada, laakiin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland horena waanu taageeraan, waana soo dhaweynaya in la wada hadlo. Waxaan jeclahay wax fara badan baa nimankan naga dhexeeya. Waxaa faraha badan leh waxaa ka mid ah iminka taa hawadoo kale waa ka mid, waxaa ka mid ah asadkii waxayna dhex yaallay, diyaaradihii oo kale waxayna dhex yaallay, daymihii dabadaha, lacagihii dabadaha inoo ooli jiray oo kale waxayna dhex, wax fara badan baa dhex yaalla oo Soomaaliya aynu wadaagi jirnay waqtigii ilaa 60-kii ilaa intii 1991. Marka waxaan jecelay in nimankaa kalarka la qabsado oo xaqa aynu ku leenay in lagala soo hadho. Tan wada hadallada meel bay iyadu ku biyo shuban doontaa, laakiin wixii naga dhexeeyey in laga wada hadlo oo qaabkii looga soo qaadi karaba looga soo qaato, waayo waxay gaar u leeyihiin maha, waxaynu wada leenay wey. Ta keliya iminka farta ku yara godanta ee iminka la isweydiinayaan waxa weeye u magac bixinta xafiiska laga furaya Hargeysa. Taasunbaa issuegaasunbaa waxoogaa shaki muujinaya. Xafiiskaasi qaabkeebuu noqonayaa? Sidee buu noqonayaa? Ma dowladdii Soomaaliya oo xafiis ka furanaysa Somalilandba oo asa safiiro oo kale, sida waxaa fadhiya safaarado fara badan baynu leenahay sida ta Etoobiya oo kale, ma xafiis noocaas oo kale buu noqonayaa? Ma xafiis ay Somaliland maamulaysa buu noqonayaa? Taasunbaa madmadow fara badan ku jira in qodobkaa la kaleergareeyo. Tan ay leeyihiin waxaanu la soo noqonnay hawadii Soomaaliya, aanu dib ula soo noqonnay haddaan anagoo guddida ama qoladii guddida ay go'aan ku gaadheen. Already wixii hawada Soomaaliya UN ta waa lagala soo noqday, sidii dee horeba 6dii Juun ayaa dib loola soo noqday. Marka taas la soo noqosho ma noqonayso, laakiin waxay noqonaysaa qaabkii waa in loo magac bixiya xafiiska laga furi doono Hargeysa. Xafiiskaasi waxyeelle ma inoo leeyi mise waxtar buu inoo leeyahy? In laga eego uun. Waxaan filayaa qolada guddideen waxay ka eegeen uun xagga adduunkii inaga maqnaa baynu soo dhicinay, waa guultaa lafteedu. Laakiin haddii ay adduunkii ama lacagtii yaradii hawada Soomaaliya iyo Somaliland inoo dhex ahayd ay inoo keenayso inaynu ina effect garayso oo ay qarannimadeenna iyo jiritaankeenna wax u dhimayso, taa lafteeda waa in laga fiirsado weeye. Oo xafiiskaasi hadduu nagu soo gabanayo, waayo waxaa soo visit garayn kara xafiiska dee wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Hadduu idhahdo xafiiskii ka furnaa Hargeysa ee inaga dhexeeya baan tegaya, dee cid u diidaysaa ma jirto, isagoo calankiisa iyo wixiisii situu imanaya. Marka anu waxaan kusoo jeedinayaa dowladda Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbiyada in arrintaas hoos gacanta loo geliyo, la eego, hareeraha la iska taago wixii qarankan iyo ummaddan riiq fara badan iyo wakhti dheer baa dee ka soo lumay, inaanay dib shakigana laga saaro bulshada, macnihi xamxamta maalmahan socota in si fiican loo kaleergareeyo. Qodobkaas ayaan soo jeedinayaa.
Seed u aragtaa isku shaandhaynta madaxweynuhu sameeyey?
Wallaahi isku shaandhaynta qaarba nooc bay u turjumayeen, dadka qaarba sibay u arkayeen. Anugu laba meelood baan ka horsado. Labadaa meelood runtii arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha labadaba runtii waan soo dhaweynaya labada wasiir, laba wasiir oo muddo kara oo runtii aan is odhan karo wax badan bay kusoo kordhin karaan wasaaradaha ay yimaadeen, wax badan oo ay ka qaban karaan ayuun baan u arkaa. Meelaha kale, meelo fara badan oo dadkii ama ku habboonaa ama runtii sidii loo doonayay wasaaradihii kuwaa la midka ahaa ee la doonaya inay la taabto, waxaad moodaa in laga yara baydhay oo si ay noqotoba aan si aan loo taaban. Laakiin waxaanu ka filaynaa madaxweynaha tallaabadii ugu horreysay haddii tan noqotay, tallabaadna inay noqoto, hadduu ku dhiiradayba arrimihii dibadda iyo arrimihii gudaha, inuu meelo fara badan oo dadku ay ka xantoonayaanna inuu iyaga laftooda taabto.
Sideen isku magacday inay badbaadinayaan qarnimada Somaliland ee darha laga dhawa, sideed u aragtaa?
Guddida la magacaabay waan arkay, waanan maqlaya, waa niman muddo karo aqoon-yahankii iyo ama dee mujaahidiintii Somaliland ayaa ka mid ah runtii. Laakiin sharciyan, xagga sharciga markaynu iska taagno, qodobka 23aad ee dastuurka qaranka ayaa fasaxay, ayaa sheegaya oo qeexaya qodobkaasi, macnihi wixii aan ka hor imanayn ama aan waxyeelayn urur, ama haddaanu urur diimad ahayn ama urur waxyeelaya qarannimadan iyo jiritaanka Somaliland iyo nabadgelyada dalka haddaanu ahayn ama aanu hubaysnayn, wuu oggolaanaya. Laakiin hadduu yahay mid ujeeddo leh urur ama urur ujeeddo leh ama urur diimeed ah ama urur waxyeelaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, dastuurku wuu ka soo horjeedaa runtii. Dhinac markaad ka eegtana dee saddex goloo qaran baa jira oo dastuurku ogolyay: golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo dee golaha wakiilada. Marka gole dee golahan laftiisa runtii hadduu yahay golo ay wax dhibi ay ka imanayso, dee in dib laysula eegaa yaro qurux badan. Laakiin dowladduna sibay uga biyo diiday. Kolley nimanka Ururkan ku dhawaaqayna niman aanu lexejeclo fara badan uga qabno qarankan weeye. Isma lihin waa kuwii wax yeeli lahaa qarankan, isma lihin, laakiin inba laysla eego oo wixii suurtagala, waayo waxa xabag ba isu keenhaysa, Luqmaano, xabagta isu keenhaysaa waxa weeyaan waa dastuurka qaranka weeye. Marka in dastuurka dib loo eego, dib loogu dego, ma ogolayay ururkaa lagu dhawaaqay dastuurku golaha, ma ogolayay mise ma ogola? Weliba laysdul taago qodobku waxa qodobka 23aad farqadiisa koowaad iyo taliisa labaad iyo tiisa saddexaad maxay ka odhanayaan? Kadib laysla qeexo, kadibna wax laysla meel.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga Iid Xasan Amusaan la yidhaahaa, waxaan ahay Somaliland activist, dadka in Somaliland u ololeeyaan ka mid ahay ee London degan. Marka waxaan rabaa inaan fikirkay ka dhiibto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo qodobadii ka soo baxay shirkii dhaweeytay ee Istanbul ka dhacay. Runtii in sideedaba intaanan qodobada ka hadlin, waxaan aaminsanay anigu sideedaba wadahadalka laftigiisa ayaa khalada, waayo wadahadal in Somaliland in umay horeyn amba uma horeyso in dal, maxaa la yidhaahayey, in midow ka baxa ama dal ka go'a oo markaa aqoonsi adduunka ka raadiya. Sidaa daraaddeed waxaa wax laga bartaa waddamadii kaa horreeyey ee soo maray dariiqan. Haddii markaa aynu dib u fiirino taariikhda waddamadii Somaliland ka horreeyey, taariikhda dariiqay soo mareen iyo dariiqaynu maanta maraynaa waa kafiyo kala dheeri, aad bay u kala fog yihiin. Maanta Somaliland habkan ay leedahay waxaannu la hadlaynaa Soomaaliya, iyadoo ay og yihiin Soomaaliya inaanay marnaba aqbalayn gooni iskutaagga Somaliland, inay miis la soo fadhiistaan oo ay salaamaan oo ay hag isa siiyaan oo ay isku qosqoslaan. Anuu waxaan u arkaa runtii, shacabka reer Somalilandna u sheegayaa, inay tahay dariiq cusub oo kii 60kii ka duwan oo Muqdisho laynagu geynayo. Sidaan ugu arkaana waxa weeyaan, marka dalkii aad og tahay aad la hadlaysay inaanu oggolayn qadiyaddaada, ee aad haddana shirkii ugu horreeyey London ee Ingiriisku fursaddayna siiyey, iminka dadka reer Somaliland Ingiriiskay runtii aad uga hadlaana yidhaahaan uu ka jeestay Somaliland, ee sabab buu uga jeestay. Sababtuu uga jeestayna waxa weeyaan wuxuu arkay Somaliland inaanay rabin inay qadiyaddeeda ka dhabayso. Ingiriisku fursad buu siiyey, wadahadluu yidhi, wadahadla weliba wuxuu raaciyey habkii adduunku waddamada kale ay tegayaa ay u wada hadli jireen, oo wuxuu u keenay dad dhexdhexaadiya. Norway baa joogtay shirkii Chevening House, waxaa joogtay EU iyo Ingiriiska oo keligiiya. Saddex, maxaa la yidhaahayey, in hay-adood ama dal oo midi EU tahay oo Yurub oo dhan matalayso, midi Norway tahay, midna Ingiriiska yahay baa inay dhexdhexaadinayay. Wafdigii loo soo diray wakhtigaa ee shirkii ugu horreeyey waxay maskaxdooda ka keeneen oo ay reer Soomaaliya ku oggolaadeen inay dhexdhexaadintii la dhexdhexaadinayay diidaan oo yidhaahaan naga baxa, annagaa Soomaaliya isnaqaanoo walaaleehe, intay hag is wada siiyeen. Taasi waxay dhalisay in adduunkii u qaato waxaan inay iyagu dadkani isku dad yihiin oo iyagu israbaan oo iyagu wada hadli karaan ee waxooda dhammaysan karaan. Qarannimo marka laysku hayana, labada dalee qarannimada isku haya wax ay keligood dhammaysan karaan ma jiro. Ingiriisku wuxuu rabay oo uu, maxay ahaday, in danaynayey inuu sida adduunku u kala baxo inoo kala saaro, oo dad buu inoo sameeyey ina dhexdhexaadiya. Dhexdhexaadintii baynu diidnay oo aynu xeerar, maxaa la yidhaahay, qodobo saxeexnay runtii meelnaba qarannimada Somaliland ku sugnayn, ayna ku xardhanayn, amba Republic of Somaliland ku qornayn, amba waddan Somaliland la yidhaaha ku qornayn. Taasi marka laga tago, meel warboo laysku yimaado, Turkiga kii ku xigay wuxuu Turkigii yidhi maaha arrinkan mediation, dhexdhexaadin maaha, waa facilitation, waan u fudaydinayaa Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan. Markaa wixii dhexdhexaadinta la odhanayay baaba meeshii ka baxay. Sidaa daraaddeed shicibka Somaliland waa inay ogaadaan in raggan Somaliland maanta gacanta ku haya ay damceen inay dalka ku celiyaan Soomaaliya oo ku celiyaan oo ay midnimadii dib loo dib, maxaa la yidhaahay, loo galo. Sababta ay u samaynayaanna waxa weeyaan in dadka horta la jilciyo, kalsoonidooda la hoos, maxaa la yidhaahay, la dilo, maadaama lagu bilaabay horta hadal ah Soomaaliya ayuu maanta aqoonsigii nagaga xidhan yahay. Bal siday nin siyaasi oo Somalilander ah oo amba nin siyaasi oo dalkiisa u raba inuu adduunka ka mid noqdo, maxaa la yidhaahay, aqoonsi ka helaa, uu shicibkiisa uga odhan karaa Dalkii cadowgiisa ahaa ee aqoonsigiisa hor taagnaa ayaa maanta aqoonsigiinni ku xidhan yihi. Daadmiinde dhulka iswada daadiya, aqoonsiinoma jire. Markaa waa step by step. Taa marka lagu yidhi, shicibkii maanta waxay garowsadeen oo laga dhaadhiciyey inaan aqoonsi Somaliland helayn ilaa ay Soomaaliya la hadasho, Soomaaliyana ay halkan taagantay leedahay: "Annagu aqoonsi Somaliland ma aqoonsanin, wax walba waanu ka tanaasuli karnaa." Therefore, wadahadallada lasii dheeraynayo ee kolba 3da bilood loo qabanayaa waa qorshe dadka kalsoonidooda maxaa la yidhaahayey lagu hoos dhigayo, loogu hoos dhigayo, dareenkooda lagu dejinayo, waxaan loo maxaa la yidhaahay loogu bislaynayo. Bacda sanad, 2 sannadood, markay reer Somaliland bislaadaan ee ay maxay aheeday niyaddoodii hoos u sii wada dhacdana, la yidhaaho: "War maanta caasimaddii baa laynoo ogoliyo oo layna siinayaa, madaxweynea laynoo ogoliyay amba ra'iisul wasaareha laynoo ogoliyey, ee let's go back to Muqadisho." Anuu dariiqaan arkaa waa taa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay maxay scenario-gaasi amba theory-gaygaasi ay beenoodo. Laakiin markan eego waxyaabaha dhacaya iyo siday u dhaqmayso xukuumadda Somaliland, dariiq yacni assessment kale amba maxaa la yidhaahay analyse karoo lagu samayn karaa runtii ma jirto. Qof walboo isku sheegaya in yaroo aqoona isbidayaana, haddaanu been sheegayn oo uu maxaa la yidhaahayey xisbi iyo qabiil ayna ka dhex hadlayn, wuu arki karaa taa. Waxaan shicibka reer Somaliland markaa ugu baaqayaa inay ka soo hor jeestaan, ka bannaan baxaan, ay diidaan oo ay war qeexan ku yidhaahaan no. Haddii laakiin ay sidaa adduunkuna ku daawado oo aan Somaliland bannaanbax ka dhicin oo wafdiga markay ka soo noqdaan wadahadalka waxa lagu sheegayo ay yidhaahaan "Guul baan soo hoynay," sacabka loo tumo oo kolba casho loo sameeyo, adduunku wuu inoo saxiixayaa. Maantaba runtii sida loo arko, adduunkii wuxuu inoo arkayaa qayb Soomaaliya ka mid ah oo maxay aheeday ogol midnimada Soomaaliya. Waad arkayseenoo nin maxaa la yidhaahay Muqdisho waxaa shalay tegey nin ka socda EU-da oo shirka Brussels lagu qabanayo Sebtembar ee Soomaaliya loo qabanayo xidhiidhintiisa loo xil saaray. Wuxuu yidhi: "Waxaanu rabnaa shirkaa inay Soomaaliya o dhan ka soo qayb gasho," oo reer Soomaaliya oo dhan markaa uu uga jeedo. Wuxuuna yidhi: "Waxaan ku socdaa Garowe iyo Hargeysana waan tegaya." Markaa sidaynu ognahayna dee maxaa la yidhaahayey raggii meesha yaacayay waxay ka dhaadhicin doonaan shicibka Brussels waanu tegaynaayo danta Somaliland baa ku jirta. Sidii uu tegey wasiirkii hore arrimaha dibaddu Nairobi, intuu dadka markuu baxayay ku yidhi: "Waxaan la soo shirayaa hay'ado UN," markii dambena dhex fadhiistay shir inama yaryaroo maxaa la yidhaahayey shicibi oo hay'ad kuwa maanta Somaliland ka buuxaba oo shir ay u qaban qaabin karayeen Nairobi ku qabanqaabiyey uu dhex fadhiistuu yidhi: "Danta Somaliland baa ku jirta." Reer Somaliland indhaha furaan, dhagaha furaan, in iyaguna ha baadhaan wax lagu yidhi yaanay ku qancin. Iyagu waa inay baadhaan, iyagu waa inay terminology-ga la isticmaalayo, heshiisyada loo isticmaalayo fasiri karaan. Markan shirkan ugu dambeeyey u soo noqdana, qodob qudhaa runtii ku jiray oo heshiis lagu heshiiyo loo odhan karaa qodob buu ahaa. Labada qodobo kale waxay ahayd midna inuu shirku sii socdo, commitment weliba yacni maxaa la yidhaahayey inay u heelanaadaan laga codsaday inay shirka wadaan, iyo qodobka kale oo ah in 120 cisho kadib la isku yimaado. Ee qodobka kale isaguna yacni dadka u runtii caddayn kara maxaa la yidhaahayey inay Somaliland maanta ogolaanayso inay Soomaaliya maxaa la yidhaahay ka mid noqoto. Nasiib darradu weliba waxa weeyaan, aan ugu daro shicibka reer Somaliland, innagu dal Soomaaliya la yidhaaho ka mid maynu ahayn, dal Somali Republic la yidhaahaynu ka mid ahayn. Maanta waxaynu ku laynagu khasbayaayo, siyaasiyiinteennu inagu khasbayaan inaynu dal Soomaaliya la yidhaaho oo jaarkeenna ah aynu ku biirno. Bal ka warran iyadiyo Somali Republic aynu samaynay ayaa sidii laynoo galay la ogaayay second class citizen noqonnay. Maantana iyagiyo dalkoodii aynu ku biirnay. Yaa bal idinkaa taa aan idiin daynaya. Laakiin qodobka haddaan ka hadlo, qodobku waxa weeyaan in English markuu ku qoran yahay in af Soomaaliga si khaldan baa loogu turjumo. Wax runtii waan arkay. English markuu ku qoran yahay wuxuu u qoran yahay sida tan: "Agreed to the return of the air traffic management from the UN." Waxay Soomaaliya iyo Somalilandba ku heshiiyeen soo noqodkii ay soo celis, soo celiskii ay soo celisay in UN-tu maxay ahaday controlka hawada dalkii Somali Republic lo odhan jiray. Yayna ku celisay? Waa inaynu isweydiino, ilaan iminka ma soo celinaysay. Waxay ku celisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho fadhida.
Taabay Somaliland ogolaatay oo ay tidhi guddi baan wada samaysanaynaa, oo Soomaaliya ay tidhi guddi baan wada samaysanaynaa, Hargeysa fadhigeedu noqonayo, dabadeedna maxay ahaday hawada wada kontroolaysa. Yaa dee maskaxdooda reer Somaliland ha isticmaalaan. Runtii hurdada ha laga tooso, yaan la odhanaynin soo halgamaa meesha haya. Yaa ninka soo halgamay dee wuu soo halgamay, laakiin fikirkiisa ma ogin wuxuu aaminsan yahay. Markaa waxaan anugu kugu baaqayaa dadka reer Somaliland inay runtii ay baraarugaan oo ay baraarugaan ay baraarugaan. Haddii kale wallaahi dariiq xanuun kulul oo humiliationkiisu ka wenyay kii 60kii nagu dhacay ayaa idinku soo socda. Ilaahay baan ka baryayaa maxay aheeday inuu inaga badbaadiyo. Waxaanan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan dadka reer Somaliland, maadaama bil barakaysan joogno oo ay bilowmatay, inaan maxay aheeday u rajeeyo Ramadaan kariim, Ilaahayna uga baryo inuu maxay aheeday guuleeyo oo cadowgooda jabiyo, maxay aheeday siyaasiyiintoodana uga dhigo kuwo daacada oo qadiyadda Somaliland ku kalsoon oo leaders ummadooda hoggaamin kara oo waxaynu maanta arkayno wax ka duwan ummadooda u sameeya. Ilaahaynu uga dhigaan Ilaahay uga baryayaa bisha Ramadaan. Wallaahi runtii waxaan socsocdaa anigu midnaba ma aaminsani inay hagaagsan yihiin. Isku shaandhaynta waxa laga dowladda maanta talada haysta xisbiga Kulmiye, xisbigii hore Udub waxay ku dhaliili jireen in maxay aheeday in dowlad fara badan buu sameeyey, maantana tii unbay samaynayaa. Waa taariikh, wax yacni kala duwan ma jiro. In siyaasiyiintu ma korayaan, ma kobcayaan. Siilaanyo wixii laga filayey muu samayn, taariikh buu reebayaa baa layslahaa, taariikhna ma reebayo hadduusan ku socdo. Aad baan uga xumay runtii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdilaahi Cige. Marka hore waxaan laakiin gudbi u leeyahay dhammaanba ummadda Somaliland meel kastoo joogaan Ramadaan kariim. Waxaana salaamayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastoo qaaradaha kaga nool yihiin. Haddaan ku soo noqdo maanta nuxurka halkan iskugu imanay ah sida shirkii Istanbul ka dhacay iyo heshiisyadii ka soo baxay. Horta waxa weeyaan marka horeba anuu dee dadka aad uga rajo weyn ma yihi wadahadallada Somaliland, waayo qotomkooga ama bilowgiiba waxaan u arkayey wadahadallo wax badan ka soo kordhayn ama wax badan ku soo kordhinayn bulshada. Waxa hadda ka soo baxayna waxaan u arkaa uun ijiidan ku jiide, laakiin iima muuqato inuu noqon doono wax mudho dhala. Inkastoo hadda aan maqlayo baryahan dambe igu soo ama idaacadaha ama dee ay caddeeyeenba wasiiradeennii Somaliland uga qayb galay Istanbul inay caddeeyeen, iyadoon ku kalsoonahay xukuumaddeeda iyo madaxweynaha iyo dhammaanba, laakiin haddana ani shakhsi ahaan fikir ahaan iima muuqato horta inaa dee horta wax badan oo mudhodhala oo Somaliland afaaca ka soo baxayo. Tan kale hawadana ee lagu heshiiyey labada guddina, dee taasi waxaan u arkaaba anigu horta markaan xagga ka fiirsho siyaasadda caalamka nooc min federal system un baan u arkaa. Marka waxaa fiican in laga dee fiirsado oo maaragtay si qoto dheer loo qodo oo heshiisyada xitaa annaga hadda dee nooma caddo qurba joog haddaan nahay wax detailisa, laakiin waxaan noo cado inaa laba guddi la samaynayo, laakiin labadaa guddi xitaa siday dee u wada shaqayn doonaan iyo calanka meesha ka la suri doono iyo dee sida loo wada shaqayn doono iyo weli ma caddo. Laakiin horta taa waan ka dhur sugaynaa anoona ka hordhacaynin. Laakiin haddaan hadalkayga soo gunaanado, waxaan aniga iila muuqataa kolleyba sida hadalladaasi loo bilaabay iyo ilaa iyo hadda see u socdaan iyo dee ajoondaha shirkaasoona caddayn marka horeba wax laga wada hadlayo, ima muuqato wax badan inay ka soo bixi doonaan. Wallahi horta dee kolba qof kastiba siduu u sarrifto bayay ku xidhan tahay. Guddi horta dee golayaal waxaa jira hadda, saddex golaa waddanka jira, xisbi qaranaa jira, in la is-ixtiraamaa mudan, in looga dambeeyo iyagana baan anu aaminsanahay golayaasha hadda jira oo loo daayo. Haddii aan iyago aan leenahay way failgaroobeenna, dee inaa horta baarlamaanka iyo ma constitutionka la raaco, inaa xeerka waddanka la ilaaliyana anu kolley waan soo jeedinaa markasti. Horta dee madaxweynuhu hagaajiun buu isleeyahay sida ila muuqata, laakiin anu waxaan u arkaa un kudka guur oo qajow guur, waayo dee dadku waa isla midkii uun. Qof dad badan oo taalan oo meesha hadda lagu soo darayna ma arko. Horta anigu waxaanan aaminsanahay, anu waxaan aaminsan dadka qabiilka waxaa aaminsan mahi, dadka competentka aaminsan baan ahay. Qofka haddii lagu keeno competent, cidduu rabaa ka soo jeedo, meeshuu rabaa ka yimaado, Taasaa kolley wanaagsan, taasun baana laga mula dhalin karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo ree hebel baa hadda joogay, ree hebel keen iyo ree hebel iyo ree hebel, wax micnaha oo badan oo soo kordhinayso ma samayna, dibadhac unbay nagu noqonaysaa. Qabyaaladana ta keliya lagaga gudbi karaa waxay aniga ila tahay inaa competenka qofka la eego, waxaan capable mau yahay qofku, shaqadan ma ka soo bixi karaa, howlkar ma yahay, xumad wadaninimo ma ku jirtaa. Taa unbaa anuu lagu horumar Somaliland horumar ku gaari kartaa, sidaasaan aanu aaminsanahay. Waad mahadsantihiin dhammaanba, waan salaamaya ummadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakatu. Raxiim. Anigoo ah magacaygu Nagiib Maxamed Cismaan, joogana West London oo London, waxaan ka hadlayaa fikraddaydana ka dhiibanayaa, ahna muwaadin u dhashay Somaliland. Waxaan fikradeyda ka dhiibanayaa wixii ka dhacay shirkii Soomaaliya iyo Somaliland. Fikradda ah Somaliland iyo Soomaaliya, anigu ma arko dee wax wada hadala inay wada sameeyaan, inay wada hadlaanna aniga ilama qumana. Markii horena waaban diidanay ba, anigu dad ka soo horjeeda baan ahaa runtii inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, dad ka soo horjeeda baan ahaa. Haddana shirkan ka dhacay Ankara iyo heshiisyadan qodobadan lagu heshiiyey waa qodobo aan runtii u cuntamaynin Somaliland. Haddii aynu ka eegno qodobka ah 120 cisho kabacdi baa laysugu soo noqonayaa, taasi waxa weeya soo noqnoqosho unbaa la doonaya mooyaane wax kale oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Qodobkan kale ee la leeyahay hawada ayaa Somaliland iyo Soomaaliya wada sheergaraynayaana, waxa ay horseed u tahay ama ay dadka u horseedaysaa federaalka wax la yidhaahdo. Waayo sababtoo ah dee Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku sheergareeyaan ama ay isku mid ku noqdaan meesha maba yaalaanba. Qof qarannimadiisii ku dagaalamaya hawaynu sheergaraynaynaa, aniga dee wax macquula oo ila tahay ama fikrad ahaan ama dadweynuhu inta badan ay la qabaan ama qurbajoogtu ila qabaanna ma aha. Waayo sababtoo ah qof qarannimo ku dagaalamaya oo le qaran jira baan ahay oo Somaliland la yidhaahdo, haddana kule qoladii aan qarannimadayda igula dagaalamaysay baan maantana la soconayaa oo aan sheer la qaadanaya hawada ah. Waxaan u malaynayaa dee inay tahay kudka guur oo qunjo u guur. Sabab
Xafiiskan la furay markaasaad u aragtaa?
Xafiiskan la furay totally waaba xafiis aan ahayn. Waa adduunyada waxay markaad u eegto siyaasiyiinta reer Somaliland iyo siyaasiyiinta koonfurta, runtii waxaan u malaynayaa inay siyaasiyiinta koonfurta ay cadcad yihiin, sababtoo ayagu waxay dad adduunyada ka dhaadhicinayaan inay tahay sheekadani sheeko gobol, aanay ahayn sheeko caama ama qarannimo ahayn, oo adduunka waxay u tusayaan inaan wax wada qaybsan karno, aynu wax wada qabsan karno. Sababtoo ah markaad tusaale ahaan eegto guddideenna ama wasiiradeenna loo diray Somaliland qadiyaddeeda inay ka soo hadlaan, waxay la degaan hoteelada dee kuwa koonfur ka yimi, kuwaasay marka isku meel ku wada qadeeyaan, meel ku wada hadlaan, ayna isdhudhuunkadaan. Adduunkii wuxuu ku arkayaa dee laba qof oo walaala ah oo si yar cadhooday. Runtii qadiyadaadiiba waxay noqonaysaa wax raqiisa. Iyaguna adduunka waxay ku dagaalamayaan inaanay ahayn qadiyadda Somaliland wax jirtee ay tahay dad walaalahooda goboloo cadhooday. Tiina waxay ku tusayaan tan hadda xafiiska laga furaya Hargeysa, dee waa same iyadii uun weeyaan oo waxba kamay bedelin. Shicibka anigay dhegaysanaya ee reer Somaliland waxaan u soo jeedin lahaa in ay qadiyadooda meel uga soo wada istaagaan oo aanay ku eegin nimankan wasiirada ah ama nimankan la leeyahay waxbay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaan, aanay ku eegin oo ay ka qaadaan tallaabo adag inuu shicibku ka qaado oo aanay ogolaanin xafiiska laga furaayo Sooma Hargeysa. Waxa weeyaan xisbiyaa jira, dowlad baa jirta, waa la doortay madaxweynaha sanadkan jira, waa la doortay, 5 sanaa la doortay. Muddadiisa haddaanad ku qanacsanayn, muddadiisa u daa, ha dhammaystirto. Markuu muddadiisa dhammaystirto, wixii kale ka bilaabma xisbiyada in la wada raaco. Saddex xisbi baa jira, saddex xisbi ha la kala raaco. Laakiin hadduu tiraahdo waxaan ahay badbaado qaran baan ahay, yaad badbaadinaysaa? Waa laga soo gudbay xilligii Somaliland ay u fadhfadhiday qabiil qabiilka iyo qabiilooyinka la heshiisiinaya, odayaashu ay heshiisiinayeen. Golo guurti baa jira, golo baarlamaan baa jira, xeer fulin baa jirta, maxkamaddii saraa jirta, hay-adihii dowladda oo dhan baa jira. Garan maayo markaa anigu dee waxay isugu magacaabeen. Haddii iyagu ay laftigooda wasiirra doonayaan oo ay doonayaan inay ka hadlaan ama ay qadiyad ka hadlaan, waxa wanaagsan inay miiska wadahadalka madaxweynaha ugu tagaan oo ay si wanaagsan ula macaamiltamaan dowladdooda. Aniga 90% agaasimayaashan iyo wasiiradan iyo isku shaandhayntan uu sameeyey madaxweynuhu, totally anigu waan ka soo horjeedaa, maba fiicnaba. Waayo sababtoo ah haddii uu madaxweynuhu doonayo inuu ka soo hor inuu wax isku shaandheeyo, in waxay ahayd in uu beesha dhexe ayaa inta badan wasiirada haysata ee Somaliland, beeshan dhexe ee Somaliland ee wasiirada haysata inuu u yareeyo wasiirada, intuu ka wada rifo uu beelaha kale ee Somaliland ee hareeraha ku xiga ee sida qolooyinka gabooyahee la yaso oo kale inuu siiyaabay ahayd wasiirada. Isku shaandhayntaasaan anugu aqaanaa ama uu badiyo iyaga ee beesha Somaliland ugu faraha badan leh dhexda ku jirtana uu ka daayo wasiiradan faraha badan leh. 27 wasiir bay leedahay beesha dhexe.
Caqligalla maaha, wax caqliga geli karana maaha, waxay dadweynaha adduunkuna inagu daawan karaanna maaha. Dadkiinala deganna waxyaalaha inaga cadhoonaya waxyaalahaasaa ka mid ah. Isku shaandhayn haddii la doonayo in la isku shaandheeyo, waa in dadka kale ee Somaliland degaa la siiyaa qaybtooda.